Waxaa dhexda kaga jira biibaxada ee deegaanka Kurshaale ee hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad u jeedaanba, waxaa ku sugan markaasi dad markaasi aad u far badan oo markaasi ka soo barakacay guryaha iyo sidoo kale beeraha markaasi ay ku tiirsanaayeen noloshooda. Haddaba waxaan maanta soo booqanay dadka ku nool tuulada Kurshaale ee hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo markaasi ku jira xaalad markaasi aad daran, ha ugu darnaatee dhanka iyo caafimaadka. Waxay sheegeen inay markaasi biyahan ku jiraan muddo bilooyin ah, kuwaasoo markaasi kasoo ay ka mid yihiin biyaha fatahaadda ku yimid deegaanka Kurshaale ee degmada Balcad. Haddaba waxay aad ugu cawanayaan sidoo kale caafimaad dari iyo sidoo kale meel ay hooy iyo sidoo kale gabaada ay ka dhigtaan. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladooda iyo siday ugu nool yihiin biyahan, iyagoona markaasi dhanka kalena baaq u jeediyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha markaasi caawiya dadka danta yar iyo sidoo kale dadka wax u qabta.
Aniga inaa jiraa umalaynaa muddo sano jirto 73 sano, weligeyna ma arkin waxaan oo kale. Waxaan wax oo musiibaa waaye oo Ilaahay noo keenay. Ilaahayna waa ku shukraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu jiro maamul, hadday jiraan hay-ado, wixii muslin ahoo muslimka ka diirnaxayo dhan inay muslimkan usoo gurmadaan. Biyahan waxaa ku jirnaa adi 2 bilood iyo bar, bishii saddexaada noo socota. Adi saanaa marna duurka siiroonaynaa, marna biyaha u joognaa, marnaba iska wada tagnaa oo leenaha intaa aadnaadna waa soo noqoynaa, guriga imaahayna waa noo soo gelayaan, waa ka baxaynaa. Nafta xanuunay leedahay.
Maanta annaga waxaan joognaa, haddaan nahay reer Balcad, khaasatan tuulooyinka ee hoos yimaada amba Balcadba, xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joognaa. Maxaa yeelay maanta waxaa noo kulmay in maaragtay dalagii aan tabcanay iyo guryihii aan ku hoyay jarnaba iyo intaba biyo naga galeen. Markii fatahaadina mar iyo laba ma joogno, way nagu soo basatay. Markii waxaan codsahaynaa maanta in maaragtay uun gargaar iyo waxyaabo maaragtay nala soo gaarsiiyo oo maaragtay hay'adda maaragtay masiibooyinka iyo maareynta ay nala joogaan. Waxaan si gaar iyo maaragtay si muuqataba aga codsahaynaa in markaasood gargaar nala soo gaaro. Maxaa yeelay dadkii malaria way ku kacday, baahiyo oo daawo xumo waa iska jirtaa, qutuldaruurigoodii mehiga ewalba dadkan dad beeraaley ayay ahaayeen, dadka beerihiina biyaa ka gooyey, maaragtay xoolana ewalba saasa ma lahayn oo xoolihiina abaaraa ka laysa. Markii waxaan codsahaynaa in nagala soo gaaro oo markaas gargaar in naga soo gaaraan ayaa codsaynaa. Maxaa yeelay baahida maanta xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joogna haddaan nahay reer Balcad. Markii biyahan ilaa iyo hadda waxaan joognaa ilaa 2 bilood iyo baraan hadda saan kusii marowheynaa aan biyahan hadda aan dhex joognaa. Biyahani biyo markaasood waxaan u aragnaa roob maba ahan, biyo maaragtay lasoo keediyey oo dad maaragtay cadowgeena nagu soo deeyaan u haynaa, oo macnaha Itoobiya inay noogu yimideen oo ka yaday oo nagula soo deeyey waaye, oo cirkina wuu roob yar yahay, biyihiina hoosay socdaan, oo xoolihii hirki u joogeen wuxuu cuna ma lahan, ee beerihiina heerki biyo biyaaba naga gooyaba. Marka guryihiina waa nooga darsadeen, xoolihii reerkii u joogeen waxay cunaan male. Markii dhibaatooyinkaas badanaa qabnaa, haddana biyo waxaa ka dilaacu hayo maaragtay malaariyo, cudurro kale biyaha isku wataan, nadaafad xumo, biyo nadiif oo lacabo lahaynin, dadkii meelow aad u haynin. Markii adduunka iyo maaragtay inta markaas uun ay qusayso wax ka geysan karto, waxaan ka codsaynaa inay maaragtay naga saacidaan ayaan ka codsaynaa.
Qudrad hadday ku yimideen, qudrad Ilaahayna meel nooga sheegto ma jirto, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo federaalka dhammaanba waxaan ka codsanaynaa, iyo hay-adaha amniga iyo dowliga iyo wasaaradaha, waxaan ka codsanaynaa biyahan dadka masaakiina saan dhibkan u geystay, tuulooyin dhanna ka yimiday, ilaa Xawaadle, ilaa Halahaan, ilaa Balcad, biyahan saanay wada socdaan. Wax hadda oo qof wax ka galana ma aha. Dadki waa kuwaanaa guryahooda saanay wada yaaliin, dhibkaanay ku jiraan, bannaankaasayna ka jiifaan. Hadda Kurshaale saan ay tahay, 2000 iyo dhowr qof wadaa deganeed, waana bannaankii aga baxday. Buule Abtow sidoo kale waa duurkii aga baxeen. Busley tuule la yidhaha waa ka baxday. Ilaa iyo qaybtan hadda waxaa dadka wuxuu aruuray bannaanka bacaadka. Bacaadka maxaa lagu cunaa? Waa may. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu musiibadan naga dulqaado awalan, maxaa yeelay Ilaahay yaa looga sheegtaa, Ilaahay meel ha nooga diro. Awalba webigaan ley ku socon jireen biyihi, hadda duurkay socdaan. Webigana waa buuxaa, duurkan waa buuxaa, meel looga sheegto male. Laakiin wasaaradaha dawliga iyo federaalka iyo wixii maaragtay amiir oo dhan iyo wixii dadka u talsho, waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan inta nala qaybsadaan dadka masaakiina ilmaha yaryaraa joogta. Hadda cawadii ilmahaasaan u dhameeyo weyso. Wasaaradahan waxaan ka codsanaynaa in noola kaalmeeyo, nala saacido. Ilmo agoommanaha ku jiro, dad waayeelaha ku jiro, masaakiinaha ku jirta, ilmihii waa kuwaanaha, dugsiyahoodii waa ka dhex baxeen, wixii oo tababar meelihii lagu hayo o dhan iskoolaha waa laga wada tegey.
Inay haystaan hooy iyo meel ay kaga gambadaan qoraxda iyo sidoo kale haraadka ayaa waxaa ugu sii daran.
Siday inoo sheegeenba caafimaad dari ay markaasi ay ku qabaan biyahani fatahaada ee ku soo fagtay webiga Shabeelle, iyagoona markaasi haweenba habeenkii kasii dambeysa ay ku seexdaan hurdo xumo iyo sidoo kale caafimaad daro. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, isagoona ka warbixiyey xaaladda guud ee markaasi dadka ku dhibaataysan deegaanka Kurshaale, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta joognaa deegaanka Kurshaale oo maanta aan u tagnay fatahaadii biyaha Shabeelle ay ka geysteen dhibaatooyin fara badan. Saad la socotaan, waxaa soo rogaal celiyeen biyihii labaad oo fatahaadda ah oo ka yimid Xawaadley ilaa iyo soo mareen Jameeco, Busle, Shanlow, Dhagaxow, Mukudheere, Mareerey. Haddana waxay taagan yihiin aafaafka degmada Balcad. Kolley hay-adaha bixiyo gargaarka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in mataqaanaa dadkan lala soo gaaro deeq Ilaah baxsha subxaanahu watacaala, in maanta Balcad ay ku habsatay masiibo rabbaani ah oo ah waa taqaanaan col iyo biyo sidoodaba abaaray reebaan. Maanta wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaan ku rugalnay deegaamada inaan tagno. Wallaahi waxaan ku soo aragnay dad aad iyo aad u macluulsan oo mataqaanaa oo dhibaateeyeen biyaha ee saameyn xoog badan u geysteen. Waxay jareen biyaha masaafo intaas la eg, intaasoo kunoo hektar ah ayaa maanta oo dalageeda ka baaba'ay, sida galleyda iyo mataqaanaa sisinta iyo yaanyada. Waxay soo rabeen ma jiraan. Waa biyo cusub oo biyo labaad ah oo kolley oo hadda yimid, waana biyo khatarteeda ay wadato.
Sadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.